Halkani waa Taar TV, daawada ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee xogaha naga soo gaadhaya dalka Jili ayaa sheegaya in dabsi nihaaba ah lagu kiciyey kaymaha cuunka ah ee dhaca koonfurta waddankaasi, kuwaasoo qiiqaabayay labadii dharaarood ee ugu dambeeyey. Holacan oo aan jaadkiisa waayahan lagu arag dalkaasi ayaa lagu soo warramaya inuu dambaska ka yeelay aydii jiqda ahayd ee majaa ku taalay, isaga oo ku sulaacaya xawaare aad looga amakaagay. Wacaalaha aanu halkaasi ka helayno ayaa bitinaya in dabku uu badan yahay docda kaymaha gobollada Aruushiya iyo Baabiyo, kuwaas oo ahaa kaymo aan waxba laga dhex arki karin xataa haddii indhaha faraha laga gelinayo. Dooxooyinka halkaasi ku yaalay ayaa lagu soo warramaya inay noqdeen baabah iyo luxul madow, iyadoo wixii mija ugaadh ku dhaqnaydna ay noqdeen qaar meesha ku fidigay. Xogaha ayaa sheegaya in dabkani uu ifka dhaafiyey 23 qof oo sida dogobka u qiiqaabay, halka ay qooma soo gaadheen dad lagu hilaadiyey 50 qof oo haatan lagu hayo meelaha dadka lagu boogadhayo. Dowladda Jili ayaa wadaa gurmad iyo weliba firigfirig ay ku barcaalinayso dabkan oo la moodo weedh xaga. Sidoo kale waxay dadka ka duraamanaysay dowladdu inay cagahooda maalaan, isla jeerkaasna ay ka boqoolaan halkan uu holacu ka adurdhabayo. Dabka ka kaca kaymaha cuunka ayaa si weyn waayahan ugu soo badanayay dalalka carreedeg, iyadoo taasna dhalada loo saaray moorada maalinbaa ka sii daraysa iyo doorsoonka gibilkii gaashaanka u ahaa koonkan aynu ku noolnahay. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya sidan iyo jeesaska midoobay ee Imaaraadka Carabta ayaa sheegaya inuu tii loo badnaa u kacay madaxweynihii hore ee dalka Bakistan, Pervez Musharraf. Duqan oo lagu soo booday ayaa lagu soo warramaya in habeenkii xalay ahayd ay ka fidtay xilli uu ka qaldhabayay firiye ku yaala magaalada Dubay ee marsada Jabal Cali. Pervez Musharraf oo kolka uu mowdku haleelay uu gugiisu madaxa la sii galayay 80 sano ayaa dalka Bakistan caynaanka u qabtay gugii 1999-kii, amintaasi oo talada dalkaasi uu ka mahoobiyey ama uu ku qabsaday cudud iyo qori caaradii. Pervez Musharraf waxa uu wambarka ka maroorsaday ra'iisul wasaarihii xilligaasi meesha baraaqay ee Nawaaz Shariif. Pervez Musharraf ayaa lagu xasuusan doonaa sidii uu garabka iyo gaashaankaba u taartay duulkii reer Bogoox ee dabra weerarka ku soo ekeeyey dalka ayooddu kala rogan tahay Afghanistan, oo ay amintaasi ka calan waleynayeen duulka haatan dambaabay ee Taalibaan. Ninkan ayaa dhowr jeer ka nabad galay nabarre lala doonayay in nafta lagu dhaafiyo, kuwaas oo ay isula gaabiyeen duul uu godobo hore uga galay. Pervez Musharraf ayaa dalka Bakistan dayra ka ahaa teer iyo gugii 2016-kii, amintaasi oo uu nafta u fooreeriyey sidan iyo dalka uu haatan ku go'ay jeesaska Imaaraadka. Waxaa lagu wadaa in caanamaalada soo socda meydkiisa loo walwaali doono sidan iyo halkii xuduntiisu taallay ee magaalada Islaamabad. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in Weyrax iyo Wasiisi ay wadaan duulka tamarta iyo tunka gaaban ee mucaarad la yidhi. Nimankan ayaa la sheegayaa inay aad uga madax giijiyeen daawadii ciyoon dhex martay reeraha Yuhuudeed iyo askarta saajimada u badan ee dalkaasi la weliyo, kuwaas oo isgacal walaalsadeen duulka umuladooxa ka wada magaalada Jenin iyo inta haysa. Mucaaradka dalka Suudaan ayaa isla soo taagay inay gardarro iyo gef badheedha ahayd inay Khartuum wax daawo ah la qaydato qolyaha reer Israa'iil oo ay ku tilmaameen qaar Ilaahay looga beebaystay. Sidoo kale ninka shaarubaha miiqa ee Hebelkey Burhaan ayay ku nacdiireen inuu soo dhoweystay dal sula la fanteeyey. Dowladda Suudaan ayaa ciyoon sheegtay inay heshiis laxosan la gashay reeraha khaatiga laga taagan yahay ee Tel Abiib, iyaga oo labada dhinacna isla meel dhigay in haatan kadib la ahaado gacal walaala ah oo wax kastaba qaybsada. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya dalka sida qobtalka isugu tolan ee Itoobiya ayaa bitinaya in gebi ahaanba dabkii laga xaseeyey, isla jeerkaasna laga awdalay reerihii rogmaday ee waqooyiga Itoobiya. Qolyahan oo ciyoon wixii ay baaruud haysteen u meeriyey sidan iyo qotigii muruqa u sheegtay ee Abiy Axmed ayaa la sheegayaa in haatan aan gebi ahaanba loo aqoon daba jaariye. Waxaa la arkaya dowladda Itoobiya oo maanta gadiidkii kala sheelaysa wixii dab laga soo daabulay Maqale iyo weliba inta haysaa, kuwaas oo ay ku jireen jiibka jigraha, maaraha, maadhinyaraha, waqlaha, shilkaha, hootodhegalayda, beebaha iyo weliba xataa dhabanacasta wax lagu toogto. Xukuumadda Addis Ababa ayaa sheegtay in hubkaasi uu haatan kadib xayiigteeda yahay, isla jeerkaasna laga wareejiyey qolyihii ku dagaalami jiray ee Tigree. Docda kale waxaa dharaar ka hor dooyeysi isku arkay labadii dhinac ee budhka ah u tuuri jiray dagaalkii lagu gebagabaynayay reerihii dabada taagay ee Maqale.
Waxaa la himbiriirsanayay Abiy Axmed oo la jalbeebanaya ninkii afnaqa u ahaan jiray gaalayo cuuntii gacmaha taagtay Getachew Reda. Labada dacal ayaa dhowr guba ahaa col daahoodga iyo weliba isma bixiso baarka iska eegataa, waxaana lagu soo warramaya inay haatan yihiin daris jecel isla jeerkaasna xalay dhalay ka noqday wixii dhexdooda belo ka dhacday. Weli halkaad nagala socotaa waa Taar TV. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya sidan iyo maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya inaanay saaloonayn moorada magaalada maamulkaasi looga arrimiyo ee Garoowe. Wacalaha ayaa sheegaya in Maja uu ka socdo dab is uruursi taagtiisa leh, kaas oo ay wadaan qolyo u badan oo Ciise Maxamuud, isla jeerkaasna ka soo horjeeda diiwaangelinta uu malaq boodhinayo madaxweynaha biluhu u dhiman yihiin Siciid Cabdilaahi Deni. Ciidankii maamul goboleedka Puntland ayaa lagu soo warramaya inay u kala dilaaceen laba docood oo midba uu u calanwalaynayo ka uu jeeniga la yahay. Qolyo tuuta watay oo habeenkii xalay isa soo galluubay meel ay gabadana ka dhacaysay ayaa biniixiyey inay taageero siinayaan duulka ka soo horjeeda Siciid Cabdilaahi Deni, iyagoo ku dooday in aan Nugaal laga qaban doonin, isla jeerkaasna aan looga dareeri doonin diiwaangelin aan loo dhammayn. Nimankan oo u badnaa dhallinyaro sheegtay inay yihiin guutada uu Maraykanku carbiska iyo baaruudda taarto ee Danaba ayaa isla soo taagay inaanay dheg u yeelan doonin dhawaaq kasta oo ka soo yeedha Siciid Cabdilaahi Deni. Qolyaha dabada ka turbaaninaya arrinkan higaagan ee Garowe ayaa la sheegaya inuu kow ka yahay ninkii gugii hore laga muguujiyey wambarkii shilshilaa ee wasiirka dhaqaalaha Puntland Xasan Shiraab Gaal. Ninkan iyo qolyaha ay jeeniga wadaagaan ee Ciise Maxamuud ayaa lagu soo warramaya inay isku dhaarsadeen in la bariiqiyo isla jeerkaasna badhida dhulka loogu dhufto waxaan dantoodu ahayn ee uu wado duqa qowlalada ka xumbeeya Siciid Cabdilaahi Deni. Docda kale, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Cabdi Siciid Faarax Juxa oo gadiidkii maanta u dibinjaaqay qolyaha wararka heecaysta ayaa ku xilafray inuu gacan wax kaga wanaajin doono cid kasta oo dhagxaan hor dhigta hayinka uu sumadda iyo weliba baadisoocda uga dhigay Geedi Caana leh, kaasoo talada lagu dhaafinayo tolkii Ciise Riyoole. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya sidan iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa bitinaya in lasoo ebiyey isla jeerkaasna lasoo afmeeray isu gorolaabkii labadii kalaadhi ee u dambeeyey uga socday garaadada iyo qorweynta beesha Dhulbaante. Wacalaha tabaqdhoonka ah ee sida manaqatada ah ku soo gaadhay kalshinta warqabadka ee Taar TV ayaa bitinaya in garaadadu kolkii hore ay waxba isu geyn waayeen, balse mar dambe ay tatabiyeen dhowr qodob, kuwaas oo u soo raceeg go'aankii oo shahwiye ee ahaa Caydiidna Garle Calina Garle. Xogaha daahsoon ayaa sheegaya in garaadadu ay isla meel dhigeen qodobadan oo ay dharaarta berriya kaga dhawaaqi doonaan madasha shirka. 1, in baaq afka ah loo dawiyo sidan iyo Somaliland, kaasoo lagaga duraamanayo inay ka baxaan carro Dhulbaante. 2, in ciidanka Dhulbaante ee ka tirsan Somaliland lagu meeriyo talada magaalada Laascaanood iyo inta haysa, isla jeerkaasna ay iyagu caynaanka sii hayaan. 3, in golihii deegaanka ee magaalada Laascaanood loo daayo siday horeba u ahaayeen, iyadoo aan oosha Jaamac Siyaad laga muguujin doonin duqa degmada iyo weliba waxyaabo kale oo ay dembaabaan. Qodobkan ayaa la bidiyey inuu ku xilo furay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, kaas oo ku dhaarmaray inaanay talaba tale noqon doonin haddii ooshiisa laga dhexal wareejiyo talada magaalada Laascaanood. Qodobka ugu dambeeya ee afraad ayaa sheegaya garaadada ayaa gebi ahaan bedelu ka tuuriyeeyey in carro Dhulbaante laga sameeyo dowlad calan leh, balse si afgobaasiya ayay ugu dhawaaqi doonaan in Puntland iyo Somaliland aanay ka talin doonin deegaankooda. In la wadi jirayba garaadada ayaa la sheegaya in berri wixii loo gaadho ay meesha iskaga boqooli doonaan, iyagoo waxa ay soo malaqboodhiyeenna u dawin doona docda guddi luxosa oo isaga badan dalka labagardaaqa. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Maxamed Aadan Dir, nabadgelyo iyo nooli kulante. Bogcadda daawada ee Daarul Cilaaj waxay kaa dabiibaysaa eebba caafimaadka ayaa xanuunada kale ah: daaweynta sixirka, junuudaha, musabiyaanka, isha qaybaheeda kala duwan, faaliga, babaasiirta oo lagu daweynayo kitaabka Qur'aanka Kariimka iyo sunnaha rasuulka oo ay dheer tahay daawada dhaqanka. Waxaa kugu diyaaraha Daarul Cilaaj Sheekh Cabdi Mahad Faarax Cawad, wayna xidhan tahay qaybtii ku taalay xaafadda Jigjiga-yar. Daarul Cilaaj waxa uu iminka ku yaallaa xaafadda Barhka, gaar ahaana agagaarka Cumar Jaajuur. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleenada shaashadda kaaga muuqda.